Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-keena Lamaanaha Qarniga TV. Maanta rootigan aan ii wadaa, rootigan waxaa waa koosiisa waayaad, ma fahanteen? Asxaabi, raali noqda, labada maalin anzala soo talaale, ma fahanteen? Oohin iyo xanuun talaalna waa ogtiin, ma nila sheegaya, xanuun waa, ma fahmin? Oo ilmaha lugaha, labada lugooda laga soo talaalay. Fiidiyoga shalay aan iisoo duub, maanta soo dhigooya. Koostadeena meeshaan ku jirnana, ma fahanteen? Koostee ka shidantaa, maraqa laga sameynaya, macaana kusoo bixi koostada ku dheh, fitamiinaad bay leedahay. Ani maanta koostadaan iiga shidantaa, asxaabta. Saanaan loo dhaqaa, baaldi maxaa u dhexgelisaa dhihinaya, waan ii ogaa reer commenti. Geedaneeti waa inaa iska nadiifitaa. Ciid tii Soomaaliya ma ahana umaleynaa tan wax qaldan makasa iyo kariskeedana. Ani saa u karsaa, saana u karsaa, idinkana sidaa u karsatay comment iiga soo sheegay. Ayaantaana waa iga jiiftay, like-ta iyo share-ta iyo comment bii soo dhahdeen. Reer Facebook ay dhaamaan hab iskaga soo jafaanaa nin jafoogood, dhiirigelin baa bii tahay. Facebook page-ka ay u kala kacaaye yaa asxaabteeda, kor iigu soo qaada, ma fahanteen? 100-ka gaarsiiyaan ilaa 2026-da ay u dhalatay, 100-kan ilaa hadda ma gaarin. Yani ayaantaneet iska caajisanaa, faateen? Gabadheeda yartoo soo talaashtay waa kana. Koostadaneeti markaa jarjaraysid ha ahaanaato qada ee fiidiyoganeeti, fahanteen? Qadi iyo casho isku jir ee meeshaan hadda jikgalaya ku dha oo 7 saacna ee tahay, waa qadada naga daa, waa isku daraan, fahanteen? Casho waayo waa gabar waxaa dhal maanta dhan hahay dheet, ma fahanteen? Aa ku dhahayaa maskiinta iska waa, Ilaah ii dhaafay. Asxaabteeda meel walba dal iyo dibadda aa joogtiin iisoo duceeya. Ilaah mura isaal muraad baa leeyahay, ma fahanteen? Inta muraadna Ilaah u sahlo. Waa qaxootiganeeti waa ku daalay, ma fahmin? Waxa rajadeenana waxaa waaye alyankaasiyta lacag xataa hadaa dhigi lahaa hadda ma helin, fahanteen? Waa ka meeshaneeti waa kaas kusoo dhaqanaya geeda ku dhaha. Waxaa ka ilaalinaya marka bahalka marka oo cagaarka la dhaqaayo oo kasoo dhex bax, ma aragteen? Oo saan dhaha ma arkin oo yaryariiska ah waa iga maqayaa magaciisa, ka ilaa ka dhex raadinaya geedkaas cabsi cabsi waaye, qudaarta lagu jarjarta, fahanteen? Markaana waa soo dhaq, waa soo nadiifiyey, saddex mar aa soo dhaq. Digsigana ku saaraya, biyahaasna waa ka miiraa kaligeed inay isku bislaato aaraan fahmino. Yaanyada iyo basasha iyo baamiyahana aa gooni u kariyo, aa hal mar isku daro. Markaaneetana biyaha ka miiri waa ku dhah, biyo nadiif badan. Digsigaas, digsiga weekan maxaa waa dhina koostada, digsigaas waa ii deeq iskana ku saaranaya. Dabkana waa iisoo qaxaa ku dhaha, khatar iska dheh. Yaa waa ana xataa waa daawo, qof la nuuga ah maanta dhan la nuuga qadaan babsi iska babsiya taagana. Waxaan dhan fiidiyoogana soo dhig, madaaba soo dhigi lahaa, buculaas baa biga saar mee fiideo maxaa soo dhigaa labada maalin. Asxaabteeda, meeshaan baamiyaha kusoo baxsaday. Baamiyaha ana miraha waa ka bixiyaa, miraha marka maraqa u kariyo afka iga galaan, fahanteen? Meeshaan yaanyadii kusoo jarjaran ilaa asxaabta waxay dheheen, "Ruqiyo, fanaanad xiri." Fanaanad xitaa ma gaari, kuleelka oo jira le kaakuma ku dhahayaa zaaid aa u dhiiday zaaid. Anina adduunka oo necbana inaa fanaanad gashto kuleelkaan oo jira. Markaa meel qabow tagi aan gaarsiiya. Hadda jikadeeda iyo fiidiyoyaasheeda ku qaata, ma fahmin? Adduunyada anaa ku dhaha bilcagsi aan fahateen, adoo ka baxdan waa arkee. Nin kasta ka Maxamed jabaati ani ma isku fiicnin dubowgiisa, maxaa ay soo dhihin. Maxamed wuxuu dhahay, "Ka wareeg walaale, waaba nadaayisay, anaa ku duwa." Waxaa dhahay, anina ku duwa, ka wareeg inaa isaacideynaysa ninkeyga meel mar walba. Ilaah ii xafiday, waa isaacideeya, wax walba waa ii qabtaa, laakiin way dhamaanaanayna noloshaneet. Ilaah noo qurxiyo, ma fahanteen? Inta haysana Ilaah si nolosheena camal dad isjecel oo isku yaa ku dhaha oo dhibkaa ku dareema, ninku jecel dahaysat wax makaa halaa, ma fahanteen? Kan geedaneeti birtaani asagoo isku dhib qabaan, waxaa dhahay ani canjeera ama jabaati daaduwa gacanta la ku qabtaa, gacanta baa ku qabat ma yaqaan idin gacantiina macdana ku jirto lagu dhahaa. Hadaa dumar aa tihiin, ani camal ani idinka camal ma yihiye, ka wareeg. Birtaas la soo qaat walaa anina qaandaa qaat canjeera markaa duwa ama jecel ama jabaati gacanta noo gajees arkaas. Wuxuu ku dhahaa, "Maya maya, naagihiina manil gaari karay, dhaaf." Qof aa meesha sayta kula dalmaa, wiil saaxiibkiisa soo wacan. Waxaa taagana fiidiyoga codka koraa ka saari rabnay, maxaa waay saan coda walaali adila saar, waxay dhahayaa Abubakar dhahayaa ku dhahay. Markaana waa kana jabaatigan saan boon uu soo baxay. Ana wuxuu taagan inuu iyagu gubta marabiye ee ka wareeg halaan kabacdi saama loo bisleeyay. Wuxuu taagan yahay hal mar le aadu ila suuqa kusoo daalo, suuqa ka imaan, fahantin? Oo suuqaaseeti wuxuu ka doontay alaab uuna soo waayay. Markaaneeta mar imaado adeegiisa iska soo qaatay ahayd. Waa kana asxaabi, fiidiyoyaasheeda ma kala kicinaysa. Reer Facebook ani dhaamaa fiideo darad ani soo dhigaa kaaga xagga 100 ay iga daawata be, intana 73, 14 ay daawanaysa. Xadda 100K ay daawataa ku dhaha Facebook, intana 100K video ii daawanaysa. Korme arki doonaa, insha Allah waa la gaara. Idin comment le kasoo adeegtiin, ana comment maribo, laagta inaa wadiin, share-ta isku share gareysin oo khatar iyo kala kicsin. Naagta qaxootiga ugu caansan la yidhaara, ma fahanteen? Marka isfaaninayso iska saas. Geedkaasaytana subaga ku jira, ma fahanteen? Subaga idaa wuu fiican yahay ilmaha hadaa cuntada ku siisanaysid yaa mana laga badiyo, normal wax yar. Marka baastada aa karisid, marka aa karisid aad dejinaysid ugu dhex daray, ma fahmino?
Waa isku qasay, cunaan shiirka zaa'idka ma laga dareemaa, qurux ilmaha kuu noqonayaan caabahe. Aniga ku dhaha waa iga dhamaanaan, insha Allah waa soo gadanaya, faatiin hadaa lacag helo. Intaaneetina birta waa la dejiyaa ku dhaha, waa isku dhamaanaate. Wuxuu taagan yahay asxaabi kheyr aan ii rajeynaa. Alla waa faraxsanaha ku dhaha maanta hadiyadan aad iisoo dhiibi geedaneet Ramadaan uu soo dhaw. Asxaabta, markaan geedan nala soo dhiibi ku dhaha cabitaanka lagu soo qafalaala noo soo dhiibi, fahanteen? Waa kana, waa furfureynaya, la fiiriya. Filinjeerina gataa rajeynaa, laakiin ma awoodin, fahanteen? Insha Allah maalinkan qotob waa nii soo duubi doona. Hadda geedkan aan nii soo duubi Ramadaan maadaama uu soo dhow yahay. Waxaa la dhaha cabitaanka uu shishiiday ilmaha ku dhaha iyadoo seenga ee cabitaanka halka xaba aa ku shiidtid oo sidiisa adoo biyo ku darnaa siisan kartaa, ma fahanteen? Wax badan aa biiga saaciideynaya qarfaha iyo heelka, xataa weelashi weelal badan aa wadataa. Ana hal xaba le umaleyna, waxaa dhaha geedkan culays badanaa, maxaa kasoo dhex bixi doona? Sug aa taagana Maxamed fiidiyooga duwan, fahanteen? Waa bii soo bixiya dhaha geedkan meesha ku dhaga baakadka bisinka axla anzalna meeshaas jiiftaa iyadoo lasoo talaalay banaankan iska dharisana. Markaan waa kan, waa iisoo baxa farxad. Ana qofka walaalo maalin garab isiiyaa ku dhaw dhammaantiin, inta walaalo garab isiisa, inta walaalo isa ammaanta, dhammaantiina waa ku mahadsantihiin ku dhahay. Meeshaan neetina filinjeerka wuxuu kaa saacideynaa xaafadeena ku dhahay, Suudaan iyo Kongoliisa oo badanaa ku dhaha soodhadii waxaasaa gashanaya, way kaa gadgadanaya. Laakiin insha Allah maalinkan noqotaba aan isoo duubi doonaa geedkan. Awaa waxaa dhaha geedkan TikTok leeb ka arki jiraa ku dhaha asoo dad wax ku shiidanaa dhaha geedka haweenkoo wataa. Waxaa maleynaa ani geedka waa cabitaanka lagu dhex ridaayo, lagu shiidayo bis. Galaaso badanaa wataa, waa furfur, waa ka baxan sheyga liikan. Waxaa jeclaa bilow ilaa dhammaad inaan iisoo duubo, aan ii tuso farxadeeda ila qaadatiina ku dhahayaa. Waa kan ka bax, maxaa waay kan, maxaa waay taaganaa meesha ku aanburan bisinkii. Waxaa waa geed wax lagu shiidaa qarfaha iyo sanjabiilka lagu shiidanayo basbaas, basbaasisina hamuun oo maxaa jecel basbaas la tutumaayo adduunka uu necbanaa dhawaaba ka baxa. Geedaan le qabana waa kuu shiidaa la dhaaliina kuu miira ama kuu karina kan waa kana. Maxamed xataa wuu taabanoo leeyahay bayacada kan meelahaas le arkeena bisinkii waa bakana. Waa maanta waa nala keenaa kula Ramadaanka neeti inaa magaalka shidano. Waxaa rabnaa YouTube-keena kala kacsano, idinkana soo kala kicsin asxaabe YouTube-kaneet. Aniga waa fahmi kartiin magaalkana ku joognaa qaxootiga noo kala kiciya. Dadka kaleeta 1 million oo fiirsataa YouTube, Facebook page walaa 100 100 200 aa noo daawata. Lacag ma ka sameyno, laakiin waa rajeynaynaa inaa ka sameyno, ma fahanteen? Sameysuu ku maqan yahay hadda Facebookgeena ku ka baxmay. Weelkan afuroyn waxaa waa laba xab waa taagan mid cuntada qaleesh xataa waa lagu shiidi karaa la dhahaa geedkaneet. Haddii lagu shiidi karayo, haddii kaleeto comment iyo soo sheeg. Aan haa maqan soo anfaatay. Kan waxaa dhaha kanaa lagu daboolaa miyaa? Ka bax ani le maclimada isku ku war saas maana isugu taagay ana iska xira war saa ma ahane sida kaleeto meesha saxamaane meesha qaldaneeda ku xira. Maxamed wuxuu dhahay kanaa kuu totoosinaya dhig bal isigaa dhahay asxaabteeda tusaya saana loogu xiraa, kana waa lagu daboolaa banii dhawaa kaasaa banii tuse. Kan kaleeta wixiisa meesha isku wada jiraan asxaabta. Haddana baayaan leeyahay fiidiyoga laag dhahaa.